Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marweyin meel walba oo aad daafaha caalamkaad nagala jaan qaadaysaan, halkani waa STV. Waxaan soo gaadhnay hadihii ay goorsheegta ku beegnayd inaan idiin soo tabino war wixina soo gaadhay. Wararkaanu idiin haynana waxaa ka mid a: waxaa si rasmi a uga bilaabmay xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga imtixaamka heer qaran ee fasalka 10aad. Madaxweynaha waddanka Koonfurta Suudaan, Mudane Salva Kiir, oo booqosho howleed ku yimid dalkeena Itoobiya, ayaa waxaa si diiran u soo dhoweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo heer federaal ah oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka, Doctor Warqane Gabay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ciyaaraha ay ka mid yihiin ayaan wararka idinku haynaa. Mar kale kulanti wanaagsan, anigu Maxamed Axmed baan ahay, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Waxaa si rasmiga uga bilaabmay xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga imtixaamka heer qaran ee fasalka 10aad. Warbixin umuurtan ku saabsan Maxamed Ciise ayaa faahfaahinaya.
Siday caddaysay wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka dalkan Itoobiya in 22-ka bisha sagaalaad ee sanad dugsiyeedka 2010-ka oo tiris taariikheedka dalkan Itoobiya uu ka bilaabmayo guud ahaanba dalka oo dhan imtixaanaadka heer qaran, gaar ahaan fasalka 10aad, ayaa sidii uu qorshahu ahaa waxaa 8-dii subaxnimo guud ahaanba dalka ka bilaabmay imtixaanka heer qaran, gaar ahaan fasalka 10aad. Haddaba deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka mid ah deegaanada sida xawliga u koraya, gaar ahaan dhinaca waxbarashada, ayaa waxaa sanad dugsiyeedkan 2010-ka u fadhiistay imtixaanaadka heer qaran, gaar ahaan fasalka 10aad, 19,452 arday oo ku kala galaya 165 dugsi sare oo ka kala tirsan lixda maamul magaalo iyo 93-ka degmo ee deegaanka. Waxaana kormeer ballaadhan oo ku sameynayay dugsiyada sare ee maamulka magaalada Jigjiga wafdi ka socday xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, uuna horkacayo wasiirka xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa tii oo la dhowrayo nidaamka iyo shuruucda imtixaanaadka waxaa si waafaqsan sharciga loogu horfuray maadadii ugu horreysay ay markaasi ardayda u fadhiisanayeen imtixaanka, tii ay goobjoog ka yihiin mas-uuliyiinta xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kormeerayaasha iyo mas-uuliyiinta imtixaanada. Waxaana kormeerka iyo geedi socodkan imtixaanaadkan wax ka weydiinay wasiirka xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Ibraahim Aadan Mahad.
Maanta ay taariikhdu tahay 22-kii bishii sagaalaad 2010-ka, sida tirsi taariikheedka Itoobiya, waxaa guud ahaan Itoobiya iyo deegaankeenaba ka bilowday imtixaankii heer qaran ee tobnaadka. Marka kormeerka iyagu wuxuu ku saabsan yahay inaan indhaindhayno habsami socodka imtixaanka. Waxaa ka qayb qaadanaya arday ay tiradoodu dhan tahay 19,452 ardayda qaadanaysa imtixaanka tobnaadka. Waxaana ka qayb galayaa 527 ilaaliyayaal ah iyo 124 kormeerayaal ah. Runtii sanadkii dhaweyd xoog fara badan baan gelinay. Markii la barbar dhigo tayada ardayda deegaanada kale, waxay ahayd ardayda deegaanada ugu sarreysa ardayda dhinaca tayada. Gaar ahaan waxaan soo qaadan karaa 71% in ka badan ayaa ku baastay imtixaanka. Ilaa 7,000 in ka badan oo arday ah ayaa guud ahaan ku baastay sanadkii lasoo dhaafay. Walow oo deegaanada kale hoos u dhaceen, wuxuu ahaa deegaanka keliya ee kor u kacay. Taasina waxay ahayd dadaaladii faraha badnaa ee xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo xukuumadduba ay la garab taagnayd ardayda.
Ardayda ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sanadihii ugu dambeysay si xawliya u soo koraysay tira ahaan iyo tay ahaanba, waxaana sanad dugsiyeedkii lasoo dhaafay 2009-kii ee tirstaariikheedka dalkan Itoobiya ay ardayda deegaanku ay ku guulaysteen 70% ardaydii u fadhiisatay imtixaanaadka heer qaran ee fasalka 12aadka, islamarkaasina u gudubtay jaamacadaha dalka, halka 25-ka arday ee sanadkaasi ugu sarreysay imtixaanaadkii heer qaran ee fasalka 12aad ay lix arday oo ka mid ah ay ahaayeen arday u dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya, ardaydaasi oo ku jiray kaalmaha ugu horreeya ee 25-kaasi arday.
Sidoo kale wuxuu si habsamila uga bilaabmay imtixaanka heer qaran ee fasalka 10aadi gobolada Erar, Shabeelle, Afdheer iyo Liibaan. Cabdikaafi Axmed Weli ayaa warbixin umuurtan ku saabsan inoo soo koobaya.
Iyada oo imtixaanka heer qaran ee fasalka 10aad ee sanadlahay uu si guud uga bilowday guud ahaanba dalka Itoobiya oo dhan, ayaa waxa uu saaka si rasmi ah uga bilowday dhammaanba dugsiyada sare ee ku yaala gobolada, maamul magaalooyinka iyo degmooyinka uu ka kooban yahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo dhan. Gobolka Erer ayaa waxa uu imtixaankan fasalka 10aad ka bilowday 8 dugsi oo ku yaala degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Erer, waxaana dugsiyadaasi imtixaankan heer qaran ee fasalka 10aad uga fadhiistay arday tiradoodu dhan tahay 550 arday, waxaana dugsiyadaasi ka mid ah dugsiga hoyga agoonta magaalada Fiiqe iyo dugsiga sare iyo u diyaargarowga jaamacadaha ee degmada Fiiqe. Waxaana dugsiyadan soo kormeeray habka uu imtixaankani uga bilowday mas-uuliyiin isugu jirtay heer gobol, heer deegaan iyo heer degmo uu hogaaminayay guddoomiyaha maamulka gobolka Erer. Waxaana warbaahinta madashaasi kula hadlay guddoomiyaha gobolka Erer Mudane Axmed Shuun Sugulle oo sheegay in degmooyinka gobolka Erer uu sidii loogu talagalay uga bilowday imtixaanka heer qaran ee fasalka 10aad. Dhanka kale, degmooyinka gobolka Shabeelle iyo maamulka magaalada Godaya ayaa waxa uu imtixaankan heer qaran ee fasalka 10aad si rasmi ah uga bilowday, taasi oo imtixaankan heer qaran ee fasalka 10aad uu maamulka magaalada Goday ka dhacayo 4 dugsi sare oo ku yaala maamulka magaalada Goday, taasi oo imtixaankan fasalka 10aad maamulka magaalada Goday uga fadhiisteen 1351 arday. Waxa uuna imtixaankani u bilowday sidii loogu talagalay, sida uu noo cadeeyay kusiisimaha maayarka maamulka magaalada Goday ahna madaxa xafiiska maayarka ee maamulka magaalada Goday Mudane Maxamuud Dheege Sheekh Cali. Dhanka kale, degmooyinka gobolka Qoraxaye iyo maamulka magaalada Qabri Dahar ayaa waxa uu saaka imtixaankan heer qaran ee fasalka 10aad uu uga bilowday sidii loogu talagalay, waxaana imtixaankan heer qaran ee fasalka 10aad looga fadhiistay 9 dugsi sare oo ku yaala dhammaanba degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Qoraxaye iyo maamulka magaalada Qabri Dahar. Waxaana imtixaankan fasalka 10aad u fadhiisatay arday gaadhaysa 1007 arday oo wax ka baranaysay fasalka 10aad ee ku yaala degmooyinka gobolka Qoraxay iyo maamulka magaalada Qabri Dahar. Waxaana dugsiyadan imtixaankani ka socday soo kormeeray mas-uuliyiin uu hogaaminayay guddoomiyaha maamulka gobolka Qoraxay Mudane Cabdicasiis Axmed. Waxa uuna mas-uulku tibaaxay inuu imtixaankan fasalka 10aad ee heer qaran uu sidii loogu talagalay uga bilowday dhammaanba degmooyinka gobolka Qoraxay iyo maamulka magaalada Qabri Dahar. Sidoo kalena degmooyinka gobolka City ayaa waxa imtixaankan heer qaran ee fasalka 10aad uu uga bilowday sidii loogu talagalay, waxaana degmada Shiniile ee xarunta maamulka gobolka City uu imtixaankan ka bilowday 3 dugsi sare oo ku yaala degmadaasi, waxaana imtixaankan uga fadhiisatay dugsiyada sare ee ku yaala degmada Shiniile ee xarunta gobolka City arday ay tiradoodu gaadhayso 353 arday. Waxa uuna imtixaankani u bilowday jawi dareen farxadeed. Sidoo kalena degmooyinka gobolka Afdheer ayaa waxa uu imtixaankani heer qaran ee fasalka 10aad si rasmi ah uga bilowday 9 dugsi sare oo ku yaala degmooyinka gobolkaasi Afdheer. Imtixaankan fasalka 10aad u fadhiistay arday ay tiradoodu dhan tahay 1514 arday oo ka fadhiistay dugsiyada sare ee ku yaala gobolka Afdheer. Waxaana soo kormeeray goobahan uu imtixaankan heer qaran ee fasalka 10aad uu ka bilowday mas-uuliyiin uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Afdheer Mudane Cabdi Maxamed Ibraahim. Waxa uuna mas-uulku sheegay inuu imtixaankan heer qaran ee fasalka 10aad uu bilowday si habsami leh. Dhanka kalena dhammaanba degmooyinka gobolka Liban ayaa waxa uu imtixaankan heer qaran ee fasalka 10aad uu saaka uga bilowday sidii loogu talagalay, waxaana degmada Filto ee xarunta gobolka Liban looga fadhiistay imtixaankan heer qaran ee fasalka 10aad 2 dugsi sare oo ku yaala degmadaasi. Waxaana soo kormeeray goobahan uu ka bilowday imtixaankan fasalka 10aad mas-uuliyiinta maamulka degmadaasi Filti uu hogaaminayay madaxa xafiiska waxbarashada ee degmadaasi Mudane Cabdixakiim Axmed oo noo cadeeyay inuu imtixaankani uga bilowday degmada Filtu iyo guud ahaanba gobolka Liban sidii loogu talagalay.
Mas-uuliyiinta maamulka magaalada Qabri Bayax ayaa kormeer shaqo ku soo maray habsami u socodka qaar ka mid ah mashaariicaha horumarineed ee wadooyinka cobblestoneka ee dhagaxa qoran la goglo ee sanadkan 2010-ka tirstaariikheedka dalkeena ee laga fuliyey magaalada Qabri Bayax. Warbixin umuurtan ku saabsan Maxamed Cabdi Garbo ayaa eegaya.
Mas-uuliyiinta maamulka magaalada Qabri Bayax ayaa kormeer indhaindhayn shaqo ku soo maray habsami socodka hirgelinta mashaariicihii horumarineed ee sanamiisaaniyeedkan 2010-ka laga fuliyey xaafadaha maamulka magaalada Qabri Bayax. Mas-uuliyiintan oo ay wehelinayeen qaar ka mid ah odayaashii waxgaradka ku dhaqan xaafadaha maamulka magaalada Qabri Bayax ayaa waxay si gaara ugu kurgelayeen habka loo hirgeliyey shan waddo oo xaafadaha maamulka magaalada Qabri Bayax, kuwaas oo la goglay dhagaxa cobblestoneka loo yaqaano. Mas-uuliyiintan maamulka magaalada Qabri Bayax oo ay wehelinayeen qaar ka mid ah odayaashii waxgaradka ku dhaqan xaafadaha maamulka magaalada Qabri Bayax ayaa waxay si gaara ugu kuurgelayeen hirgelinta habsami socodka mashaariicihii dhanka goglidda dhagaxa cobblestoneka loo yaqaano shan xaafadood oo laga kala goglay shan waddo oo ku yaala xaafadaha maamulka magaalada Qabri Bayax, iyadoo laga duulayo codsigii ka yimid bulshada ku dhaqan xaafadaha maamulka magaalada Qabri Bayax, kuwaasoo horey uga codsaday maamulka magaalada Qabri Bayax in loo sameeyo dhagaxa cobblestoneka loo yaqaano si loo fududeeyo isu socodka xaafadaha maamulka magaaladaasi, ayadoo dhibaato ay ku ahaan jirtay xilliyada roobka. Maayirka maamulka magaalada Qabri Bayax, Mudane Mukhtaar Maxamed Cabdi, ayaa kadib markay soo gebagabeeyeen kormeerkoodaasi shaqo uga warbixiyey saxaafadda deegaanka mashaaricahan horumarineed ee haatan kormeerkoodaasi indheindheyn shaqo kusoo sameeyeen.
Shantan waddo waxay isku xidhaan qaar ka mid ah xaafadaha kala duwan ee maamulka magaalada Qabri Bayax. Sidaa hadda ay ahayd ama magaaladu waxa weeyaan meelahan dhoobo lama mari kari jirin, oo dhinaca hadduu roob doo lama dhex mari kari jirin dhoobada. Maanta laakiin shan waddo oo durba ah cobblestone ah oo meelihii ugu muhiimsanaa ah magaalada aan ka samaynay. Marka kow qayb waxay ka qaadanayaan bilicda magaalada, qayb lixaadle bay ka qaadanayaan. Sidoo kale dee isku socodka ama gaadiidka iyo dadkaba oo ay sahlayaan.
Madaxafiisyeedka xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee maamulka magaalada Qabri Bayax, Marwo Samsam Xasan Cabdi, ayaa dhankeeda ka warbixisay mashaaricahan horumarineed ee laga fuliyey xaafadaha maamulka magaalada Qabri Bayax.
Wadadan waxay magaalada kusoo kordhisay dhinaca bilicdoo kale. Haddii la dhaho bilic bay kusoo kordhisay magaalada, waxay noqonaysaa magaalo qurux badan bay noqonaysaa. Wadadanan hadda taagannahay waxa weeyaan qabalaha waxa weeyaan labaad. Qabalaha labaad awal hore laysuguma gudbi jirin xilliga uu roobda oo koobaad iyo labaad laysuguma gudbi jirin. Koobaad iyo labaad maadaama laysugu gudbi jirin, eegade hadduu roob da'o iyo haddii kaleba waa laysuga gudbi karaa.
Waana kuwan qaar ka mid ah odayaashii waxgaradka ku dhaqan xaafadaha maamulka magaalada Qabri Bayax, kuwaasoo horey u codsaday in loo sameeyo dhagaxa cobblestoneka loo yaqaano xaafadaha maamulka magaalada Qabri Bayax.
Haddaan ka sheekeeyo say iminka tahay ismaamulka iyo markii hore siday ahaan jirtay, indhihiinaa idin macallina. Meesha aan iminka taagannahay ee laygu waraysanayo waxay ahaan jirtay dhiidhiga ugu xun ee ilaa halkaa guntiga kuu qabanaya ayay ahaan jirtay. Iminkana waad aragtaan say u eg tahay ama say u qurux badan tahay, waad aragtaan. Waxaa weeye shan waddo oo magaalada bartankeediia ayaa la dhigay oo maanta sidaa ugu qurux badan oo saa u muuqata indhihiina aad ku aragtaan.
Mashaaricahan horumarineed ee dhanka goglidda dhagaxa cobblestoneka loo yaqaano ee laga fulinayo xaafadaha maamulka magaalada Qabri Bayax ayaa waxaa ku baxday adduun lacageed oo ka badan 5 milyan, kana mid ahaa mashaariicihii horumarineed ee sanmiisaaniyeedkan 2010-ka, waxayna haatan mashaaricahaasi marayaan 85%, iyadoo la filayo dhowaan in xadhigga laga jari doono. Mashaaricahan ayaa waxay ka mid yihiin mashaariicihii faraha badnaa ee sanmiisaaniyeedkan 2010-ka loo qabtay, islamarkaasna laga fuliyey maamulka magaalada Qabri Bayax.
Weli akhyaare, halka warkaas sida tooska idinkaga imaanayaana waa stuudiyaha STV ee magaalada Jigjiga. Madaxweynaha wadanka Koonfurta Suudaan, Mudane Salva Kiir, oo booqosho howleed ku yimid dalkeena Etoobiya, ayaa waxaa si diiran u soo dhoweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo heer federaala oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka, Doctor Warqina Gabaye. Warbixin muurtan ku saabsan Ibraahim Cabdi ayaa eegaya.
Koonfurta Suudaan ayaa waxaa ka jira khilaaf siyaasadeed oo muddo badan soo jiitamay, waxaana wakhti kasta laysku dayaa in la dhexdhexaadiyo siyaasiyiinta labada dhinac ee uu loolanka siyaasadeed ka dhexeeyo. Wakhtiyo badanna waxaa la isku dayey in heshiis waare laga gaadho khilaafka siyaasadeed ee muddada badan soo jiitamay, laakiin weli maynan suuro gelin in dhidibada loo taago nabadda waddanka Koonfurta Suudaan. Waxaana jiray heshiis laysla meel dhigay bilihii aynu soo dhaafnay, heshiiskaasi oo ahaa mid horseed u ah waanwaanta nabadeed ee laga wado Koonfurta Suudaan. Inkastoo haddaba heshiiskaasi u muuqday mid midhadhal ah, haddana waxaa Soo baxaya warar sheegaya inay jireen qulqulatooyin kala dhantaalaya meelmarinta heshiiskaasi, waxaana socda dadaallo aan kala go' lahayn oo lagu yagyeelayo nabadda Koonfurta Suudaan, maadaama ay laga maarmaan tahay in nabadgelyo waarta laga dhaliyo Koonfurta Suudaan. Haddaba madaxweynaha waddanka Koonfurta Suudaan, mudane Salva Kiir Mayardit, oo booqasho howleed ku yimid dalkeena Itoobiya, ayaa waxaa si diiran u soo dhoweeyey mas'uuliyiin kala duwan oo heer federaal oo ugu horreeyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkeena Itoobiya, Doctor Workneh Gebeyehu. Waxauna madaxweyne Salva Kiir kulan la qaadan doonaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, waa Doctor Abiy Axmed, waxayna ka wada xaajoon doonaan qodobo muhiima oo la xidhiidha xasilinta nabadda iyo amniga Koonfurta Suudaan iyo weliba meelmarinta heshiisyadii ay kala saxiixdeen mas'uuliyiinta uu loolanka siyaasadeed ka dhexeeya ee Koonfurta Suudaan, maadaama oo loo baahan yahay inuunan khasaarin oo una hal bacaad lagu lusay noqonin dadaaladii ku wajahnaa xasilinta nabadda Koonfurta Suudaan.
Waa tahay garaynu jalleecno xubintii ciyaaraha. Maxamed Xasan Cabdulaahi ayaa u diyaaraa.
Kooxda horkacaya tababar Antonio Conte, Chelsea iyo Manchester United ayaa ka mid noqday tartanka loogu jiro saxiixa difaaca kooxda Barcelona ee Jordi Alba. Ciyaaryahankan ayaa sugay in Barcelona heshiis cusub ay usoo bandhigto, laakiin wakiilkiisa ayaa sheegay in xidiga daafaca ka ciyaara uu ka niyad jabay sugitaanka heshiiska kooxda Barcelona. Heshiiska ciyaaryahanka Jordi Alba uu haatan kula jiro kooxda Barcelona ayaa dhici doona sanadka 2020-ka, waxa uuna wargeyska Sport sheegayaa in Manchester United iyo Chelsea ay heegan galeen, diyaarna u yihiin xidigan ay helaan. Labada kooxood ayaa ugaarsi ugu jira suuqa xagaagan, iyagoo doonaya difaacyo cusub. Jose Mourinho ayaa si aada u doonaya inuu kooxdiisa xoojiyo si uu Manchester City ula tartamo xilli ciyaareedka dambe. Jordi Alba ayaa si aada loogu qiimeeyaa dhanka kubadda cagta adduunka, isagoo ah xidig saameyn weyn ku leh dhanka difaaca iyo weliba weerarka. Wakiilka xidiga ayaana sheegay in xidiga uu si aada ugu niyad jabsan yahay in kooxda Barcelona heshiis cusub ay usoo bandhigto. Arrintan ayaana waxaa ka faa'iidaysan kara kooxaha Manchester United iyo Chelsea oo doonaya ciyaaryahankan. Ugu dambeyntiina, Manchester United ayaa qarka u saaran inay xaqiijiso saxiixeedii ugu horreeyay xagaagan ka hor koobka adduunka ka dhacaya dalka Ruushka, iyadoo ku dhowaanaysa inay hesho daafaca reer Bortaqiis Diogo Dalot, kaasi oo lacag raqiis ah lagu burburin karo qandaraaskiisa. Jose Mourinho ayaa dareemayay in da'yarkan uu leeyahay awood dheeri ah oo uu ciyaari karo kooxda Manchester United, inkastoo keliya 7 kulan uu saftay kooxda FC Porto tanii markii laga soo dalacsiyay heerka labaad bishii February. Red Devils waxay diyaar u tahay inay bixiso adduun lacageed oo dhan 20 milyan oo euro, una dhiganta 17.4 milyan oo pound, taasi oo ah lacagaha lagu burburin karo heshiiska xidigan da'da yar ee reer Bortaqiis. Diogo Dalot wuxuu heshiis shakhsi ah la gaaray kooxda Red Devils, sida ay sheegayaan wararka qaar ee dhanka isboortiga. Ciyaaryahankan oo 19 sano jira wuxuu u ciyaaray xulka Bortaqiiska 20 jirada, sidoo kalena wuxuu ka hor yimid Liverpool wareegii 16-ka UEFA Champions League xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. Tababaraha Manchester United ee Jose Mourinho ayaa ciyaaryahankan doonaya inuu bedel lagu dhigo Antonio Valencia oo haatan 32 jir ah.
Akhyaarta qiimo iyo qadarinba mudan ee hawada nagala xidhiidhow, intaasi waxaynu uga eeg war wixiina soo gaadhay tan iyo kulantadeenna dambe. Aniyo akhyaartaygala qayb gashay tebinta warkan isku duubna waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.